Qaar ka mida bulshada deegaanka Galinsoor oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Cadaado qiyaastii 30 kilomitir ayaa waxay bilaabeen inay si isku tashi ay ku dhistaan qaar ka mida wadooyinka soo gala deegaankaasi. Bulshada deegaankaasi ayaa carrada ka bixinaya wadooyinka soo gala deegaankaasi, waxayna dadku ay bilaabeen inay cid ay ka saaraan. Qaar ka mida bulshada deegaankaasi ayaa telefishinka Hirshabelle laga warbaxshay shaqadan socota iyo sida ay ku dhiiradeen in shaqadan ay qabtaan.
Runtii waxaa lagu jiraa xaalad adag, waqti adag baa lagu jiraa. Halkan waxaa ka socota runtii shaqo maaragtay fii sabiilillaahi ah oo Ilaahay dartii loogu dhowaanayo, oo qof walba oo ama maaragtay muruqiisa keenay ama keena maaragtay maalkiisa keenay uu ajar sadaqa jaariya uu ka helayo. Dadkan halkan ka shaqaynaya oo ku jiray labada maalmood, haddana ay 37 kilomitir u seexsan tahay, runtii xooggooda ayay sadaqaysteen. Wax kasta oo ay heli kareenna way sadaqaysteen. Bulshada Galinsoorna uma ay kala harin, haddii ay tahay madax, haddii ay tahay maamul iyo haddii ay tahay shacab iyo ciidan iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay booliis, intaba looma kala harin. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waqtana waxaan ku dhex jirnaa shaqo adag 3 maalmood, muddo 3 maalmood hadda shaqadaani waa ay socotaa. Yacni cid kaalmo iyo gargaar iyo gurmad u fidisana dadkani ma ay jiraan. Waa isku tashi reer Galinsoor ay gaareen. Maantana waxaanu soo booqday bulshada qaybaheeda kala duwan, sida Mahad, Allah ka raalli noqde, iyo guddoomiyaha iyo wafdi oo hogaaminayo. Kormeer adag bayna noogu yimaadeen. Sida aad arkaysaan, habeenkiina meeshaan waa lagu dhaxaa, maalintiina waa lagu shaqeeyaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galinsoor iyo jaaliyadaha, dowladda federaalka ah, maamulka Galmudug inay si habsami leh ay shaqadan socota uga qayb qaataan. Dadkana dee watacaawanu calal biri wataqwa ayaa Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay. In la isgarab qabto oo la iscaawiyo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waad arkaysaan shaqada socotay, ha laga soo qayb qaato.
In ay garab istaagaan dadkaas waddadaas go'day oo xilli xun abaar lagu jiro, oo mataqaanaa meel kale wax ka imaanays jirin, oo biyihiina mari waayeen, ayagoo dadkii aqse ay u baaba'een, abaar xun lagu jiro, waddankii fog yahay, masna dhiirigooyey. Marka waxaan leenahay bulshada reer Galinsoorna si ay iskugu tashadeen inay u sii wadaan oo macnaha usii gacan qabsadaan, waddadaas usii dhammaystiraan ayaana taasa ka rajaynaynaa. Dadka kale oo macnaha u dhashay degmadan Galinsoorna waxaan rajaynaynaa in ayagu garab istaagi doonaan, inuu kacaan iyo in alle cid alle ciddii mataqaanaa bahda samafallada ah ama hay-adaha aadaan ama wasaaradaha aadaan ku shuqula shaqooyinkan, dhammaantood waxaan leenahay shaqadan ha loo istaago.
Haddii in gugiyo dayrtii baraagihii iyo meelihii biyaha lagu keedin jirana ay faaruq yihiin oo ay maran yihiin, dadkiina ay u baahan yihiin biyo, meelaha qaarkood ilaa 40 kilomitir ay u jiraan degmada Galinsoor, halkaasna biyaha looga soo dhaamin jiray, meel loo mariyena la waayey, dadkiina xaaladooda khatar ay ku jirto. Dadweynihii reer Galinsoor waxay ku tashadeen inay waddadii iskaa wax u qabsa uga shaqeeyaan. Hadda waa u jeedaan, waa boholo dhoobadii wakaas hadda la xaaqahayo, labada dhinac baa la xaaqahayaa.
Deegaano badan oo Cadaado hoos yimaada ayaa shaqo isku tashiga ka wadan dadka deegaankaasi, waxaana dadkan ay hadda ay ka howlan yihiin sida carra uga bixi lahayeen wadooyinka bacaadka soo gala gudaha deegaankan. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.